Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda, madaxda bangiga dhexe, madaxda kala duwan ee bangiga dhexe iyo dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee kasoo qayb gashay xafladdan. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan shirkadaha technology-ga ee hawshan qeybta ka qaatay, Telesom iyo Dahabshiil iyo shirkadda Sahal. Intaa kadib, waxaad moodaa inay tahay maalin weyn oo runtii kusoo biirtay geediga technolojiyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshan aynu maanta daafuraynaa waxay qeyb ka tahay oo runtii ay ku xidhiidhaa geedi socodka aynu soo jarnay. Mobile moneygu waddankeenna muddo ayuu ka soo jiray. Waxaad moodaa iminka 10 sannadood ayuu ku dhow yahay. Muddadii uu soo jirayna waxyaabo fara badan iyo guulo fara badan ayuu qaranka iyo Jamhuuriyadda iyo bulshada Somaliland usoo hooyey. Waxaan shaki ku jirin inaynu magac iyo masab kaga kasbanay caalamka intiisa kale. Technologygu sidiisaba bulshada wax fara badan ayuu ku taraa oo dhinacyo fara badanna. Innaguna waxaan goobjoog u ahayn qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu technologygu fududeeyo kobaca dhaqaalaha bulshada, inuu fududeeyo, inuu abuuro fursado shaqo oo aan hore u jirin, tayeeyana kuwii hore u jiray. Maanta waxaynu ognahay bulshadeenna inteeda badan inay tahay dad dhalinyara. Dhalinyaraduna waxay ka mid tahay waxyaa dadka ugu badan ee ka faa'iidaysta technology-ga, waayo way uga fudud yihiin, waanay ka fahmi og yihiin dadka kale. Markaa shaqo helista iyo faa'iidaysiga ugu badan dadkaasu siiya. Technologygu runtii challenges fara badan iyo caqabado badan oo dadka hortaagan buu xaliyaa. Wuxuu abuuraa shaqo abuur buu keenaa, wuxuu abuuraa ecosystem iyo qaab dadku ay ku wada shaqayn karaan. Taasina waxaanu ka aragnaa muddadii runtii ay technology waddankeenu hana qaaday, gaar ahaan mobile moneygu, ummadda ka shaqaysata iyo dadka runtii uu fududeeyey inay shaqadooda qabtaan aad bay u badan tahay. Tanina waa mid ka mid ah runtii guulaha waaweyn ee aan ku faani karno runtii technologygeenna iyo geedi aan ku jirnay uu gaadhay. Technologygu sidiisaba laba shay ayaa aasaas u ah markaynu ka hadlayno oo xaliya challenges badan buu xaliya. Laba shay baa aasaas u ah. Mid waa waxaa la idhaha timeka iyo waqtiga ayuu xaliya. Midna waxa la idhaha spaceka iyo ayuu xaliya. Maanta waxaanu ognahay labadaa shayba inay ka muuqdaan hawshan aynu daafurnay inay ka muuqdaan. Waxaynu ognahay qofku inuu maanta shilinkiisa ama mushaharkiisa ninka shaqaalihii intuu tago oo siduu imika sameeyo, waa loo shubaa ama waa la siiyaa, kadibna shandad buu ku qaataa, kadibna meel buu soo dhigtaa. Iminka qaabkan la furay ama qaabkan iminka la daafuray laba shay buu faa'iidanaya. Xaggii waqtigii wuu sahlaya oo qofkii soo gurigiisii jooga ayaanu time ka lumaynin. Talabaadna spaceki aanu sheegnay wuu sahlayaayo, qofku shandad u baahan maayee, wixiisii wuxuu ku sitaa account bay ugu jirtaa ama mobilkay ugu jirtaa. Marka waxaad moodaa runtii inay aada uga muuqato meeshaas faa'iidadii technologygu uu lahaa. Hawshan mobile moneyga ee shirkaduhu isgaadhsiintu ay hirgeliyeen, waxaanu runtii goobjoog u ahay ama markhaati ka ahayn inay waxyaabo badan oo waddanka soo maray ay qayb ka qaatay, oo ay ugu mudnayd hawshii abaaraha. Hawshii abaaraha haddaanay jiri lahayn mobile moneygu, waxaad moodaa inaanay inoo suurtoodeen fankii iyo collectionkii lacagta aynu samaynay inay sidii aynu ugu talagalnay ay u dhacdo. Marka waxaan runtii iyo tusaalooyin faro kale oo fara badan ayaan filayaa inaad runtii goobjoogu ahaydeen. Marka tanina waxay tahay hawl kaloo kusoo korodhay. Waxaan uga mahadnaqayaa ama kusoo dhaweynayaa dhiiranaanta runtii dowladdu ku dhiiratay inay hawshan abaabusho.
Taasoo sidii la tilmaamay ee hay'adda shaqaaluhu ay tilmaantay iyo bangiga dhexaba fududeynaysa wax fara badan oo ay ugu horreysay transparency-ga ay ugu horreyso. Marka waktiga ayaa inagu cidhiidhiya. Waxaan umahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ee aynu la tilmaamay ee shirkadii kala duwanaa technology-ga ahayd, dowladda, hay'adda shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda. Waxaana rajeynaya inay noqon doonto mid kale oo inagu dhiirigelisa inaanu hawshan kusii dhiirano ama aan hore usii wadno. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Injineer Cabdirashiid oo ah CTO amabase Chief Technical Officerka, ahna sidoo kale xubin ka mid ah boardka shirkadda Telesom.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirka maaliyadda Sacad, guddoomiyaha shaqaalaha, guddoomiyaha bangiga iyo agaasimaha shaqaalaha guud ee bangiga iyo marti sharafta kale ee shirkadaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtiga anuu aada u soo koobaya, muhiimadda uu leeyahay e-shilling oo maanta la furaya si fiican baa loo sharaxay. Waxaan rajaynaynaa inuu faa'iidada ay wada dareemi doontaan shaqaaluhu, iyagoo horeba u isticmaalay shirkadaha telefoonada ee bixiya adeega eDahab iyo Zaad. Kana waxaan rajaynayaa inay aada u isticmaali doonaan oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Xagga shirkad ahaan, annaga Dahabshiil ahaan ama Somtel ahaan door weyn baanu ka qaadanay inuu hirgalo, annagoo og faa'iidada uu leeyahay ee u leeyahay qarankan, shaqaalaha iyo dalkaba. Aad iyo aad baan u dhiirigelinay, waqti badan iyo time badan baanu gelinay. Iminkana waxaan rajaynaynaa inuu hirgalo oo aad ay uga faa'iidaystaan shaqaaluhu dhammaantood. Faa'iidadana way heli doonaan. Faa'iidooyinka heli doonaan waxaa ka mid ah, annagu bangi ahaan ama shirkada ama baananka kaleba, statementka ay helayaan shaqaaluhu ee ka soo baxaya bangiga ee shaqa mushaharkoodu ku qoran yahay waa mid, sida guddoomiyuhu uu sheegay hay'adda shaqaaluhuba, aan u tixgelin doono mushaharka uu qaato, hadduu doonayo ama hadduu doonayo damaanad ku bixinayo, intaba aanu kula macaamili doono, aanu tixgelin doono. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay kuwaasaa ka mid ah. Runtii waxaan aada ugu ammaanayaa guddoomiyaha bangiga iyo hay'adihii kale ee kala shaqeeyey dowladdaba. Hawl weyn bay qabteen oo qaranka qiimo u leh oo shaqaalaha qiimo u leh oo annaga shirkad ahaan iyo shirkadaha kale ee maaliyadda ka shaqeeyaba qiimo u leh. Wax la sugay oo qofkii shaqaalihiisa iyo mushaharkiiba la sugay oo qoran, meel lagala xidhiidho iyo kaadhkiisa iyo intaba leh. Aad iyo aad bay faa'iidada qaranka iyo dalkaba ugu leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si gaarana waxaan ugu sii mahadnaqaynaa bangiga oo guddoomiyuhu hormuud yahay iyo maamulkiisuba. Shirkadda Dahabshiil ahaan ama Somtel ahaan, waxaa kaloo aan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa anoo shaqaale weynaha guud ee Somaliland iyo shaqaalaha bangigaba iyo qaybaha hore ee hadda ugu horreeya ku bilaabayaba fursaddaasay uga faa'iidaystaan, aanu u ballan qaadaynaa, usoo bandhigaynaa inaanu siino mobil casri ah oo package wata, hadday tahay internetkii, telefoonkii uu ku isticmaalayo oo lagu siinayo haafto uu ku bixinayo sanadka oo dhan, oo lacag yar oo aanu dareemi doonin laga jarayo, sida adduunyaduba ay isticmaalaan. Mobilkaasoo weliba ah 2020, mobiladii ugu dambeeyey ee shirkadda Samsung, ma aha China, mana aha kuwa kale. Iyadoo waktigu aada u yaryahay oo filayo soo ururintu inay aada u badan tahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa guddoomiyaha bangiga, wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha bangiga, guud ahaan shaqaalaha bangiga iyo shaqaale weynaha guud ee ka faa'iidaysan doona fursaddan. Waxaana si gaara guddoomiyaha bangiga ugu dhiirigelinayaa, dhowr sano soconayaa buu yidhi, technologyga waa lagu dhiiradaaye, dedeji guddoomiye oo weliba sanadkaa ayna la dhaafin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Cabdi, maareeye ku-xigeenka guud ee shirkadda Dahabshiil.